Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Antum bikhayr. Waxaynu joognaa maalintii Ciid al-Adxa Almubaarak, oo labada ciidood islaamku leeyahay mid ka mid ah, oo laba waajib dabadood dhacda, ciidda soon iyo ciidan oo xajka dabadii dhacda. Marka u horeysa shucuubta islaamka ayaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu jooga ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bisha bisheeda nabadqab, caafimaad qab iyo horumar ku gaadhsiiyo. Waxa aan si gaara u tahniyadaynayaa bahda telefishinka Sahan oo aan leeyahay iyagana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, iyo adigaba ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak waan ku leenahay.
Hambalyo, ciid mubaarak. Dadkayna daawanaya oo dhanna waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Waxaa dhinacayga taagan qayb ka mid ah hablaha iyagu halkan u yimi si ay u weyneeyaan munaasabadan ciidda uguna dabaaldegaan. Waan ku soo dhaweynaya, walaal.
Waan dhowahay walaal, waan ku dhowahay barnaamijka salaamaha. Waxaan halkan salaam uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta ka ciidayso. Khaasatan waxaan uga dirayaa reer Somaliland, si khaasa u salaamayaa. Waxaan maanta fursaddan kaga faa'iidaystanaya halkan salaam uga dirayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyaday iyo dhammaan walaaladay. Sidoo kale waxaan tahaniyad salaamad u dirayaa idinkeedan salaamayo iyo saaxiibaday garabkayga taagan.
Dhowahay walaaqaale, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan aad iyo aad u salaamaya horta gobolkaygan ka imi shalay doole, reer Burco dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan Soomaalida oo dhanna ciid mubaarak baan wada leeyahay. Mahadsantiin walaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xogsiinayaa taliyaha ciidanka socdaalka, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, dhammaan saraakiisha ciidanka socdaalka meel kastay joogaan, xaasaskooga iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon hagan hambalyo uga dirayaa shucuurta ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidul adaxada aawadeed ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku yiida sanadkan sanadkiisa Ilaahay inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dherer.
Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah iyaguna dadka ka soo qayb galay inay munaasabadda Ciidulfitrida ay weyneeyaan. Kusoo dhaweynaya, walaal.
Waan dhowahayay walaal, waad mahadsan tahay Suuban iyo Sahan TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Yaa jeceshay inaad halkan ka salaanto, walaal?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyaday Farduus Cabdilaahi Cismaan iyo ehelkaygii iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo Suubanan si gaar u salaamaya.
Annaguna aanu ku salaamayna, waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale dhinacayga taagan mid ka mid ah dadka iyaguna munaasabadda ciidda halkan ku weyneynaya. Waan ku soo dhaweynaya, walaal.
Walaal, waan dhownahay Sahan TV, aad iyo aad baan u dhownahay, waad mahadsantihiin.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Xasan Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa, waa ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka islaamka iyo gaar ahaan kuwa muslimiinta, kuwa af Soomaaliga ku hadla dhammaan geeska Afrika ku nool. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan leeyahay insha Allah dee maanta waxa weeyaan farxaddan ciiddu waxay noo noqoto mid isku soo dhaweyso dhammaan garabyada siyaasadda ee khilaaf ka dhexeeyo. Dee waxaan leeyahay ciid mubaarak Sahan TV-na.
Ciid wanaagsan, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambaliyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynuhu, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta qaranka, ehelka iyo asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa bashbashyo barwaaqay nagu gaadhsiiyo.
Markan waxaa dhinacayga tagan oonu ku kulannay goobta weriye Asma Maxamed Abukor. Asma, ciid wanaagsan.
Ciid almubaarak walaal macaan soo banay, waan ku salaamayaa. Guud ahaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciidida Ilaahay nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamaya sidoo kale faamiligayga, odaygayga iyo dhammaan ciddii magacayga muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saki Cali Xirsi. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga oo dhan iyo ummadda muslimiinta Soomaali meel kastoo ku noosha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Yaalaadan Maxamed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka dhammaantood oona hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidulfitri awdeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa shacabka Somaliland. Ilaahay nabadda hainoo sii siyaadiyo, nabadda Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, uu leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo igu horreeyaan hooyaday, aabbahay iyo dhammaan qaraabadayda, hablahayaga, inankayaga, dhammaan habaryarahay, abtiyaashay, adeeraday, oon dhammaantood leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo.
Ciid alcaafiya walaal, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, siba gaar ahaan faamigayga iyo waalidaday, aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, waa ciid alcaafiya.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkaygii, faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr iyo intii magacaygii muuqayga taqaana.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Muslimiinta dhammaanteed meelay joogaanba, gaar ahaan Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Innagana dadkii uu Ilaahay naarta ka xoreeyo maalintaa ciidda Carafaha inaga dhigo. Sahan TV-na aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba iyo Somalilandba. Waxaan gaar u salaamayaa reerkayga, xaaskayga iyo carruurtayda iyo walaaladay. Waxaan leeyahay waalidiintay oo dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Muslimiinta dhammaan wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolna Allaha caafiyo. Dhammaanteenba Ilaahay hayna cafiyo oo kuwa naarta ka xoreeya haynaga dhigo. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab iyo barwaaqo haynaga gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad iyo roob ayaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, maceeshadda inoo jebiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto fursaddan maalintan quruxda badan, maalintan weyn ee munaasabadda Ciidul Carfa. Runtii waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan cid kasta ama cid walba oo aniga maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan rabaa si gaar inaan u salaamo faamiligayga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay Cabdiraxmaan Axmed Olol iyo sidoo kale hooyaday. Intaasi kadib waxaan salaamayaa qof walba oo runtii garanaya ama anigu aan garanayo, dhammaan shacabka reer Hargeysa oo runtii aan maanta la ciidnayna si gaara u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibo badan oo runtii aad igu qaaliya, sida saaxiibadayda ee jooga guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gan Sahan TV.
Ciid wanaagsan habar, magacaa?
Xamsa ladhaa.
Xamsow, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan iyo aabbaha iyo walaalahay iyo maxaa imaabtayaashay.
Asxaabtaadii aad iskuulka isla dhigan jirteen iyo maclintaadi maana salaamay?
Haa, waan salaamayaa.
Maxaad halkan ka leedahay?
Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna ciid wanaagsan waan ku leenahay Xamsow. Ciid wanaagsan walaalo.
Ciid mubaarak walaalo.
Adigoo magacaaga ku bilaabay ayaad halkan ka salaamaysa adigoo munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanaya.
Magacaygu waa Yaxye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qoyskayga, hooyo iyo walaaliyo, xaajiyadayda ayaan iyo dhammaanta faamiliga lagu abtirsada.
Anakuna ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Aad iyo aad bay salaamsantihiin adiga iyo TV-ga Sahan, aad iyo aad bayn salaamaya, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan iyo jeceshan halka salaanto adoo magacaaga ku laabaya.
Waa mahadsantahay walaala, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Magacayga waa Kowsar Ibraahim Axmed. Ciidan ciideeda waxaan isleeyahay insha Allah dhammaan muslimka oo dhan baan salaamaya, intan damar nala joogto, inta Soomaalida oo dhan, inta muslimka ah oo dhan. Adigana labadiina waxaan leeyahay walaala ciid mubaarak.
Wanaagsan maamo.
Ciid mubaarak. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa la soo koobi karaynin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii qaybihiisa kala duwan, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, jananka iyaga bilayska, hambalyo iyo salaan baan u dirayaa, iyo dhammaan shabciga Somaliland dal iyo dabadba ayaan hambalyo iyo salaan u dirayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga, magacayga waxaa la yidhaha Sahre Cabdi Cali, waxaan ka tirsanay shaqaalaha Dahabshiil Damal hoteelka ka shaqeeya security-ga. Waxaan hambalyo iyo salaan aan lasoo koobi kara inuu dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ciidanka aan ka tirsanay, jananka iyaga bilayska, jananka ciidanka qaranka, jananka ciidanka badda, jananka ciidanka asluubta, jananka ciidanka migrationka, dhammaan hambalyo iyo salaan baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay ciidda ciideeda ku nabadqab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo bisha bisheedaas. Dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan waan salaamaya dal iyo dabadba. Waxaan salaamayahan aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday Cadar Aadan, walaaladay dhammaantood ayaan salaamaya oo dalka dabadiisa iyo dadkiisa kala jooga. Salaamayaa mulkiilaha Dahabshiil oo hoteelkan qiimaha la inoo furay iyo inantiisa Sada Dahabshiil, insha Allah bidmillaahi kariin, oo hodheelka qiimaha leh dee inoo soo agaasintay ayaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan reer Dahabshiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa garabkayga taagan mid ka mid a maamulka Hotel Damal ee magaalada Hargeysa oo kusoo dhaweynaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, waa mahadsantihiin. Ummadda muslimiinta ah ee weliba reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Gaar ahaan halkan waxaan hambaliyada ciidda uga dirayaa faamligayga oo igu horeysa hooyaday, walaaladay, carruurta rabtiga u ahay, kuwan adeerada u ahay, kuwa waddanka gudihiisa jooga, kuwa bannaanka jooga, shaqaale weynaha Damal Hotel, Damal Hotel Hargeysa, Damal Hotel Berbera. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamun wa antum bikhayr. Idinkoo Sahan TV-na waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Ciid alcaafiya walaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka waxaan leeyahay ciid al adxa, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Yaad halkan si khaas uga salaamaysaa?
Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa xaaskayga Najmo Xasan iyo hooyaday Qaali, dhammaan faamiligayga, asxaabtayda dhammaantood. Halkan tahniyad waxaan uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxa aawadeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Garabkayga taagan mid ka mid a maamulka Hotel Damal ee magaalada Hargeysa oo kusoo dhaweynaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, waa mahadsantihiin. Ummadda muslimiinta ah ee weliba reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Gaar ahaan halkan waxaan hambaliyada ciidda uga dirayaa faamligayga oo igu horeysa hooyaday, walaaladay, carruurta rabtiga u ahay, kuwan adeerada u ahay, kuwa waddanka gudihiisa jooga, kuwa bannaanka jooga, shaqaale weynaha Damal Hotel, Damal Hotel Hargeysa, Damal Hotel Berbera. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamun wa antum bikhayr. Idinkoo Sahan TV-na waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan habar, magacaa?
Xamsa ladhaa.
Xamsow, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan iyo aabbaha iyo walaalahay iyo maxaa imaabtayaashay.
Asxaabtaadii aad iskuulka isla dhigan jirteen iyo maclintaad maana salaamay?
Haa, waan salaamayaa.
Maxaad halkan ka leedahay?
Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan jeclahay inaan markan soo dhaweeyo faamilka dhinacayga taagan oo jooga bartan si ay munaasabadda ciidda aawadeeda halkan ugu qaataan. Waan soo dhaweynaya walaal.
Waa mahadsantay walaal, aad baan ku salaamayaa. Kullu caam antum bilkhayr. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah inta magacayga muuqayga garanaysa dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr. Aad baan ku salaamaya adigii Sahan TV ba. Aniga waxaan kula salaamaya hooyaday, walaalahay, hablahayaga, walaalkii Maxamed Sheekh Muuse, xaaskayga aad ku jecelahay Naciima, carruurtayda Muuse iyo Maxamed. Waa runtii waa maalin qaaliya, waa maalin carafa, aad baan u faraxsanahay, aadna waan ku mahadnaqaya walaal.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan iyaad halkan munaasabadda ciidda aawadeed adigoo ugaga faa'iidaysanaya hambaliyada ciidda aad u diraysaa.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Dugsiye. Waxaan si gaar ah marka ugu horeysa u dirayaa Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, marka labaad hooyaday macaan, familkeyga, caruurtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Magacaygu waa Naasir Ibraahim Cabdi. Marka hore waxaan leeyahay oo aan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa, waxaanan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaannu ka soo socotaynay oo aannu maanta ku ciidaynaa hodheelka laydhaa Hodheel Damal, kaasoo aan uga nimidnay degmada Dacarta. Markaa waxaan leeyahay annagiyo inta ku ciidaysa Hoteel Damal, caafimaad iyo cimri dharar nagula ciidaa.
Ah Warsame Axmed Cabdi, waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaan meel kastay joogaanba, ciid alcaafiya ayaan leeyahay, ciid mubaarak. Waxaanu ka nimidnay Dacartii, degmadii Dacarta ayaanu shalay ka nimidnay. Waxaan soo soconnay 4 saacadood, farduhuna way wanaagsan yihiin oo nabadqab ayay ku yimaadeen.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciid.